Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay socdaallada wufuud caalamiya oo maalmihii u dambeeyey soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale wareegtooyin ay soo saartay madaxtooyada Somaliland, taasi oo dhigaysay inaan ololaha lagu geli karin hantida qaranka, islamarkaasna xisbiyadu ay u sinaan doonaan warbaahinta dowladda iyo weliba sidoo kale fagaarayaasha lagu ololeeyo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel waxa uu ka hadlay arrimahaasi arrimo kaloo badan, waxauna sidoo kale soo hadal qaaday in xukuumaddu marti qaadayso wufuud dalka u iman doona inay goobjoog u noqdaan doorashada madaxtinimada oo la filaya in 13-ka Noofembar ee sanadkan ay ka qabsanto guud ahaanba dalka. Xuseen Deyr oo arrimahaas iyo arrimo kale oo isa saaranba ka hadlayay waxaa
Waxaa shalay madaxweynaha soo booqday wafdi baaxad leh oo ka socda waddamada Yurub iyo waddamada Yurub qaarkood iyo waddanka Ingiriiska, kuwaasoo ah daneeyayaasha beesha caalamka u qaabilsan arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka ugu qabsoomi doona dalka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay wafdigii ka socday dalalka Yurub oo ay hogaaminaysay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdigu wafdi aad u ballaaran buu ahaa. Waxaa ku jiray Ingiriiska, waxaa ku jiray waddanka Finland, Holland, Faransiiska. Guud ahaanba waxay u yimaadeen ukuurgalka habsami u socodka u diyaargarowga doorashada inagu soo foolay biidnillah 13-ka November. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay, ay diyaar u tahay inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loogu tartamo si xor ah. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray saddex wareegto oo kala gaara. Mid waxa weeye reebanaanta in xisbiyadu ay hantida qaranka u adeegsadaan xilliga doorashada, sababtoo ah ha noqdo xisbil xaakinka ama xisbiyada kale mucaaridka, waxa ka reeban guud ahaanba hantida qaranka nooc kastoo ay tahayba in loo isticmaalo ololaha doorashada. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu soo saaray wareegto sheegaysaa in loo sinaado warbaahinta qaranka, TV-ga, idaacadda iyo wargeyskaba, oo xisbi walba uu ka heli karo xilliga uu baahinayo barnaamijyada siyaasadeed uu doonayo codbixiyayaashiisa inuu ku kasbado. Waxaa kaloo iyadana wareegtada ka mid ahaa in meelaha fagaarayaasha laga hadlayo khayriadaha gobollada iyo degmooyinka ay u sinaadaan xisbul xaakimka iyo xisbiyada kale. Madaxweynuhu wuxuu mamnuucay inaan xisbi xaakimkana la siinin wax waqti dheeraada iyo facility kasta iyo waxyaabo kasta oo taageera ah, xisbiyada macaaridkana aan loo diidin. Marka fagaarayaasha laftoodana in loo sinaado oo ay saddexda xisbi u sinaadaan.
Hadalka afhayeenka ayaa waxa uu ku soo begmayaa xilli ay digtooni galeen guud ahaanba golaha wasiirada iyo mudanayaasha dowladdu, kuwaasi oo dhan isaga leexiyey hantida dowladda, islamarkaasna mid kastaaba gaadiidkiisa iyo hantidiisa kale u soo bandhigay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashada, islamarkaasna mid kastaaba uu ku foofi lahaa howlaha iyo xisbiga uu doonayay inuu talada dalka qabto. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.